نعوذ بك من شر ما صنعت، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. Aayaddan akhrishe kabacdi, aayadoo aad iyo aad muhiimta way oo markiis fikri las qaada miskas qaadana leh. May leeta: walaqad karamnaa bani aadam, ibni aadamka karaamayni, sharafni, koran qaadni. Haddii sii socoto aayadda may dhatay: wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna. Walaagin uungni oo uun ay yaa ibni aadamka saraysiina Ilaahay leeyahay. Ibni aadamnimada may ka mid ete dadka ina oo hor u socdan oo weeldhada maamul oo ibni aadamkii kalka darsaman. Haddii ibni aadamka la dayo may argaasi horumar sameeyoyan, yacni madax leyan, kala dambeyn leyan, qof taliyaw leyan, meel ka toosow leyan, community leyan. Marka aayadda taasa ninka dhiirigeliyoyta. Xayawaanka oo xayawaan eeya may la aragay ayagoo kala dambeyn leyan. Dhuuru sida kitaabkana ka aragaasan dhuuru ete. Yaa Nabi Sulaymaan markiisu dul istaagi, yaa ha naaditi qayliti. Ma naaditay dadkii dadsho eyan. Yaa may dhatay: yaa ayatuha namlu, dhuuriyaalew, udkhuluu masaakinakum, guryaalkiin shalgala dhati. Naadisa samayti, digniina samayti. Culimadu may leena naaditi, digniina samayti may. Wal halis ee ka digti may dhatay Sulaymaan sinka istaagni. Haddana isla Nabi Sulaymaankii cudurdaar an samayti ee wahum laa yashcuruun. Sulaymaan iyo ciidanshee sinka roogsini ayagoo walban ogayna, kasi magman weelaan, bal ayagoo walan ogayna sinka istaagni. Markay may ka dareemase dhuuru oo dhuuru et ina kala dambeyn leeyan oo yacni may la leeyahay boqorotee ahayti tan oo dadshe an sheegoyt shalxarooda dhibsin deerni. Marka shalxarooda dhati dhibkaa sii sheegti, dhibkana may sii sheegtay cudurdaara sii samayti, cudurdaarka digniina sii samayti, buraarujina samayti. Yaa marka qayliyoyto way dadkan qayliyoyto si buraaruwaan ogsintay. Yaa ayatuha namlu yadhati buraarujina samayti. Marka anoo hadalkan ka dheerana mays gabgabeeye, ununa may rajayna hor on socono. Ibni aadam nagano, ibni aadam nagano may kooda ibni aadam aragteen. Madaxa leyan, maamula leyan, horumara deeren, wal walba oo horumar la dhahawa deeroon. Marka may maleeyasa una haddii la bardhigo ina un hadda le haddana deeno rabla raraadiyoyn. Marka ibni aadamna nagano, ibni aadamka ka darsano oo maamul lahaano oo kala dambeyn lahaano, arrintaas walan ahayne ani mi farx geliyaas arrintaas ina aragoya jeceli insha Allahu tacaala. Waana may rajeeya Ilaahayna kheerna waafajiyo oona hor socod iyo anto guul ya rajeeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ama arrintan debate-ka ah, runtii aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaa maanta meeshaan nala joogo xildhibaanada u tartamaya chairmanka ama qofka hogaamin lahay Somali Bantu North America, Xafladdan waxaa ka soo shaqeeyey communityga Milwaukee oo ugu horeeya walaalkay Maxamed iyo walaalkay Cabdishakuur iyo dhammaan communityga. Wakti badan iyo juhdi ayaa naga galay xafladdan sidii aan ugu qaban lahayn debatekan Somali Bantu, maxaa la dhahay, chairman electionkeeda. Waxaana ku dadaalnay debateka inay tahay fair, taasoo ay ka imaadeen su'aalo badan, laakiin markii aan dabagal ku samaynay arrinta taasa aan xalinay. Waxaana maanta dadka aan u xaqiijinaynaa debatekan inay tahay ama arrinta tana inay tahay arrin si cadaalad ah oo nadiif ah. Cilad farsamaa jirto, waxay suga raalahaada. Marka maadaama oo doorashadan ay tahay mid cusub oo weli hore looga qabanin North America, aanna rabna inaan ku midayno ummadda Jareer Weyne ama Soomaali Bantu oo muddo badan waddanka America ku noolayd, laakiin marka loo fiiriyo communityga kale aad u mooddo inay kala daadsan yihiin. Marka debatekan waxaa fikirkeeda iyo aragtideeda markii ay nagu soo dhacday aan runtii, maxaa la dhahay, aan ka fikirnay sidii loo qaban lahaa si ku habboon oo dadkana ay u arki lahaayeen aragtida iyo qofka raba inuu ummaddan hogaamiyo inuu yahay qof u qalma. Maanta waxaa meeshaan macnaha ka soo qayb gashay dad state kale ka imaaday, ayagana si gaar aan usoo dhaweynaynaa, insha Allah. Soo dhawaada. Odayaashii magaalada nala fadhiya oo maaragtay Baaba Somo iyo Caamir iyo Baaba Cumar, dhammaantiin soo dhawaada. Ma raba inaan shaksi shaksi ugu waco, laakiin waa mahadsantihiin maadaama inaad dad mas-uuliyiin tihiin oo arrinta Jareer Weyne ama Soomaali Bantu aad rajo ka leedihiin. Dhalinyarta hadda maaragtay idin hortaagan ama challenge ku jirta ee tartamaysana inaad garab taagantihiin aad noo muujiseen. Araggiina iyo horfadhigiina waxay noo tahay wax muhiimay noo tahay. Arrinta tan farsamadeeda, insha Allah, maanta laba qof insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, noo daadihin doonto su'aalaha. Su'aalaha waxaa noo daadihin doona, insha Allah, walaalkay Xaaji Aadan oo ka yimid New York oo gadaasheeda fadhiya, waxa waaye CEO of Race, iyo waxaa kaloo nala jooga walaalkay Shaakir Cali oo macalin ah oo asan reer Milwaukee aad u taqaanin. Su'aalaha insha Allah ayagaa noo daadihin doona. Soo dhaweyntana dhammaanteen waa noo taalaa. Waxaan insha Allah idinka codsanayaa in la ixtiraamo dadka maaragtay candidate-ka ah ama dadka tartamaya oo maxaa la dhahay, insha Allah si fiican aan uga wada qayb galna arrinta tan ah. Su'aalahana hadda insha Allah su'aalaha nidaamkii maaragtay oo sidii loogu jawaabi lahaa iyo nidaamkii loo maraya procedureka, insha Allah ayagaa noo akhrin doona. Aniga insha Allah dooda waxaan rabaa la inaan noo furo dooda haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan musharax madaxweyne Professor Cusmaan Ciise oo maanta meeshaan nala jooga. Soo dhowow, mudane.
السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, aan sugaynay inay noqdaan xildhibaanada maanta meesha kasoo qaybgeli doona ama dadka debatekan qayb ka noqon doona ilaa iyo lix oo ah tartamayaasha lambarka ay ka kooban yihiin. Waxaa maanta noo suurto gashay walaalkii ugu horeeyey Cusmaan inuu meesha qayb ka ahaado, qofkii ugu horreeyey, iyo walaalkii kaloo hadda insha Allah asigana aan soo dhaweyn doono. Dadka kaloo ka maqan debatekana qaarkoodna waa cudur daarteen. Arrinta tanna mid dadka ku cusub waaye. Insha Allah waxay noqon doontaa meeshaan Milwaukee meel lagu kala baxo oo qofka maamuli doona Jareer Weyne meesha uu ka soo baxo ay noqon doonta haddii Ilaah. Debatekanna waa sii wadi doonaa mar walbo election ay jirto, laakiin inaan hormood u noqono ayaa insha Allah tan u samaynay, maadaama oo arrinta arrin cusub ay tahay, dad badanaa cabsi ka qabay. Marka insha Allah kulley hadda waxaa noo suurta gashay labadan musharax inaan kusoo dhaweyno Milwaukee. Waxaan rabaa mar labaad inaan isigana maaragta u mahad celiyo musharaxeena Professor Ciise, Professor Ciise Cusmaan Ciise. Waxaan soo dhaweynaa haddii Ilaah idhaahdo, musharax madaxweyne Cabdixakiim Cabdi oo nooga imaaday Ohio. Insha Allah ila soo dhaweeya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Insha Allah, mar labaad waxaan u mahadcelinaa walaalkay oo garabkayga fadhiya, musharax Cabdixakiin Cabdi oo ahaa inoogu imaaday. Ee dadkana waqti ay soo bixiyeen, ee reerahooda ay ka soo dhex baxeen, waxay rabaan inay dadka hor istaagaan oo qorshaha ayaga ay wadaan iyo waxa ummaddan ay rabaan inay ku maamulaan dadka ay ka galaan. Taasna waxa waaye wax muhiim ah. Haddii election la galaayo, nidaamka waddanka aad joogtiin waa taqaanin, debateki waxa lagu kala baxo waaye. Marka maanta waxaan rabnaa, insha Allah, talentigooda iyo wixii ay rabaan inay ummaddan ku hogaamiyaan inay dadka soo hordhigaan. Su'aalihiina insha Allah waa la weydiin doonaa. Systemka maaragta insha Allah barnaamijkan u socon doonana, insha Allah, dad waxaa noo jooga maaragta loogu talagalay oo nidaamkaas muddo badan ka soo shaqeynaya, soona diyaarinayay. Insha Allah waxaan rabaa inaan u cudur daaro dad noo aan ugu talagalnay inay qayb ka noqdaan eventigan oo uu ka mid ahay walaal Milwaukee degan oo maanta ay noo suurtageli weysay inaan maaragta aan maaragta uu qayb ka noqdo. Marka saas daraaddeed walaalkayga Xaaji Aadan qorshaha ma aheen inuu su'aalaha qayb ka ahaado, laakiin dadkii maamulka ahaay oo annaga aan ku tashanaynay qof ka mid ah maaragtay naga cudur daartay. Marka wuxuu noqday qofka keliya to hadda arrinta taas u qalma, saasaan booskaas u siinay. Aad uu nooga cudur daartay, laakiin arrinta taas waa ka diidnay. Marka haddii insha Allah waxaad ogaataan booskan ninkii loogu talagalaa maqnaaday, saasaa maaragta aan walaalkeen maaragta insha Allah meesha u saarnay. Haddii Ilaah yidhahdo, su'aalaha ayagaa maaragta musharaxiinta noo weydiin doono. Haddana insha Allah waxaa noo bilaaban doona oo horeyn doona, haddii Ilaah yidhahdo, maaragtay furitaankii iyo introductionkii oo insha Allah nidaamkii maaragtay ay u socon lahayd arrinta tan oo debateka ah inay insha Allah ay noo akhriyaan, musharaxyadana ay la fahmaan. Maxaa la dhahay walaalahayga Xaaji iyo Shaakir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamantan dhammaantan. Anoo ah walaalkeena Shaakir Cabdi Cali. Anoo ah walaalkeen Shaakir Cabdi Cali oo aan taaganya ama san fadhiya meelanaytow, daadihiya barnaamijka ama su'aalaha oo unaan qabno inay warsano ama weydiino musharaxiinta shaleeyan, musharax Cabdixakiin iyo Professor Ismaan Ciise. Iyada siinka mahad celiye, khaasatan ay mahad gaar anagee SBTV, mahad elin gaar iyo siinsiyaane culimmadeena, dadweynaheena, dhallinyaradeena, rag iyo dumarba, kusoo dhawaada. Siin sheegi magaagayna may lii dhahay Shaakir Cabdi Cali. Marka anan ay igu heliyee walaalkii Xaaji Aadan oo ku koy mayn sidii nin sheegi walaalkayna already. Marka barnaamijka may ka daraane walla dhahaw no English ma jirto, walla ka hadalaw Ingiriis dhan ma jirto, waa ka mamnuuc. Candidateyaalka ama iskaleetay musharaxiintana dheegoyan. Marka Ingiriisi walla dhahoy ma jir, may la ka hadalee luqad Soomaali. Soomaalina lama luqad iyo ka hadalaan, maay iyo mahatiri. Haddii mayda ka macnaha ka dhiboyto, mahatiri iyo codsadaase ka hadalaana kinka weydiyaana su'aal. Haddii mahatirina ka dhiboyto, mayda iyo su'aala marka kinka weydiyaana aan ka jawaabo doonta insha Allah haddii Ilaahay mayaan dhana. Candidate walibana may la ka codsadee in si deganaansho aan ka jawaabo su'aalaha la warsado. Su'aalahana sida una weydii doono daqiiqooyin walla xisaabo waaye. Haddii daqiiqooyinkaaga dhammaadan, waa inaa adiga roojida. Candidate walibana may siyaane 2 ilaa 3 daqiiqa iyo ka siyaane su'aala ku warsadaana, su'aasha ma inka jawaabase 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa inka jawaabas way. Saddex dhaho balse saddex go'aamiye iyo inka jawaabas way. Saddex dikoto ka istaagas way. Saasa marka macnaha nin ahaadas way. Marka gudagalaana insha Allah. Dhammaantana salaamantan iyadna siin salaame. Ay kale ila fadhiya markan hadadee ee walaalkay Xaaji Aadan insha Allah, isagana hal ilama siin dhaha doonye arrimaha maanta ama iskaleetayto barnaamijka maanta waxay ka saabsan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Milwaukee, waa mahadsantihiin dhiirigelinta aad samayseen oo markii ugu horreysay ama stateki ugu horreeyay oo qabta debate, maadaama arrinta anaga ay nagu cusub tahay.
Ani waxaan ka imaaday New York. Waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo su-aalahan meesha ku qoran. Waxaa diyaarsaday ama soo diyaariyey guddiga oo Milwaukee, Wisconsin, Milwaukee. Aniga xaaji ahaan markii ugu horreysay waay oo su-aalahan aan arka, su-aalahana ayagaa soo diyaariyey. Marka anigana hadday barnaamij kuma jirin, marka waxaa barnaamijka waxaa laygu daray maadaama qofkii kale la rabay la waayey, ana saasaa laygu daray. Cudurdaar waxaan sameeyey inta aan ka mid noqonan ka hore in labada candidate oo maanta meesha fadhiya, musharaxiinta Professor Cambuulo iyo Cabdixakiin, inay ogol yihiin inaan ka mid noqdo dadka su-aalaha weydiinaya, ayagana ogolaanshahooda meesha ku fadhiya. Marka saas raba inaan saas u ogaatiin insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta gudagalaynaa. Su-aasha koowaad anaa weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inta su-aalaha weydiin waxaa ogaanaysin labada candidate, labada musharax, su-aasha haddii hal su-aal la weydiiyo qof, su-aashaas qofka kale haddana isaga waa la weydiinayaa. Laba 3 daqiiqa haystaa. Haddii istaag lagu dhaho, waxaan jecelnahay inaad istaagtid su-aashii meeshii aa istaajisid insha Allah. Haddii su-aasha koowaad lagu bilaabo, tusaale ahaan Cabdixakiin, su-aasha dambe oo qofka walaalkeyga uu weydiin doono waxaa lagu bilaabi doonaa Professor Cambuulo oo kale. So hal ruux le maalin walba su-aasha koowaad laguma bilaabaya insha Allah. Saas waa inaa ogaataan. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa Professor Cambuulo. Professor Cambuulo, waa kuma Professor Cambuulo? Bulshada Soomaali Bantu maxay ka taqaanaa? Yaa waay Professor Cambuulo? Introduction isku samey, walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Professor Ambulo, ayagoo marka loo kullugun kasaasan social media ka dhigtay, bulshadana aad unku muuqdooya hagga dhalinyarada. Professor Ambulo waa nin aqoonyahan ah oo dhalinyarada ka dhex jira, aqoonyahantaasna waa jaamica ilaa iyo master degree haysada. Professor Ambulo waa nin family ah oo 11 aruur dhali, maasha Allah. Ka badan way kala nagaa makasa Professor Ambulo qalaanka badan. Marka insha Allah way kala dhamaana isru.
Waa mahadsantahay, Professor Cambuulo. Su-aashii, waa kuma Cabdixakiin? Bulshadu maxay rabtaa inaad ay ka ogaato?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Magacayga Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali yaa liidhahe. Barasho wanaagsan dhammaan bulshooyinta maanta reer Wisconsin, Milwaukee isku qoyn. Horta aadaasiinka mahadnagay intii horta anin isdhexgalno dadkii oo maaragtay xafladan qaban qaabiyey, ku horeeyo guddoomiyaha Wisconsin Maxamed Siidi, ku-xigeenkii Abshakuur Cali iyo odayaashooda, maamooyinka, urur dhalinyarada, haweenka, ulmaabadiinka, dhammaantiina siinka mahadnage soo dhaweynta ballaaran anagan maaragtay na soo dhaweynteen, ogolaashada maanta inaasin koyno meelan ninka ogolaateen xafladan, taas aadasinka mahadnage. Waa aad iyo aad iyaan faraxsanne tanba, waayo walaal iyo ehela laka xale hadiiba naqaabishan maaragtay maashayni Wisconsin. Cabdixakiin waa nin maaragtay muwaadin Soomaali Bantu ah, nin bulshada dhatis muddo badan ka dhaqdhaqaaqooyinka saaway. Waa gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda hore Soomaali Bantu, waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Columbus, Ohio, Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Marka intaas unbaa sii sheegay, mabadsado wali kale goobta isluugne. Barasho wanaagsan, iska imaasho wacan baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, iyada aan mahadsantaan lamadanba. Su-aasha lamaad ay dareerte candidate Cabdixakiin Cabdi iyo koowarsadaana iyo Professor Ambulo, lamadanba siin dareerta su-aasha lamaad, laakiin ay ka bilaabeen marka Musharax Cabdixakiim, su-aasha maylatee may anka fikirtii ama may ka jeclaatay inay aada nagato madaxweyne ama horjoogaha ee qowmiyaddan Jareerweyne?
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. May koo qasabi ama may nfadi ina nagato ama horjoogo ina gadoomiye jaaliyad inaada nagato? Su-aasha saasaan fahmi. Gadoomiye ama hogaamiye inaana nagado maanta jaaliyadda beelaha Jareerweyne may oo khasabay bulshadeydii, bulshaweynta Soomaaliyeed, jaaliyadda beelaha Jareerweyne, dadkaygii. Nin maaragtay gadoomiye dalje ma state ka ay yahay markii aragay. Okay. Raali ahaada. Musharaxnimada ama gadoomiyenimo maanta may oo khasabay bulshadeydii Soomaaliyeed, jaaliyadda beelaha Jareerweyne, markii aragii baaxadii bulshada qabto, in badan ba iriyo dhul aadan ka sax socodi, dal iyo dibadba, research badan a sameey bulshadeydii. Markii aragay qof mitilaad la'aan ee markaan aragay, Ilaahayna aqooniisii bulshadana ka dhaladi, markii dib iska naqadi in badan bulshada, ulmaawadiinka, ururka haweenka, dhalinyarada, markii maaragtay si gaar ana ila fadheedii, ogaalsidii, waraysidii, mayse inbatay bulshadan inaan baahanto hoggaan sare oo daadiciyaw walnanqabado koro ummadan wixii ayaga baahanyaana banaanka sheeno koro iyo baahanyan wal kale annaga ninka maqanayno. Taas iyo oo qasabtii ina ana rooro iska dayo bulshadan dhinacya badan ina iska sheeno hal meel, bulshadoo kala daadsan ina annaga xaquuqdeynii qabado an hal kurayno. Tiya iska day inaan walka qabado guddoomiyaasha gobolada ina ana aruuriyo halku meel iskaga sheeno, kadibna maaragtay qaabkii walqabadkii ummaddan si in wada fadni ina meesha kasabax doonto. Taas iyo oo khasabtii maanta xilkan weyn inaan urooro baaxadii dadkayga ina ana tirtiro, kii maaragtay samati bixiyayna ina aan Ilaahay oo dhigo iyo maaragtay oo khasabtii ina bulshadan maanta soo istaago.
Waa mahadsanta, meesha 3 daqiiqo ku dhamaatay.
Thank you.
Mahadsanta ay raacsinya Professor Ismaan Ciise. Su-aashii usla weydii candidate-ka ama musharaxa Cabdixakiin, taas leeway jawaabtiya koo qabay may koo qasabi ama ay macnaha ko encourage garay ini aad roorto madaxweyne Somaliland?
Bismillah. Sababtii inka kalifti inaan nagado horhaaye Somali Bantu baahidii jirta daraaddeed. Baahidii Somali Bantu hayta mid hadda lasu koobi kara maya, kulligaan isla rogoy. Taasoo egta Somali Bantu Maraykan ilaa iyo meel walba iyo roogan dad la xishmeeyo mee ayaga dhatiyo inas xishmeeyayna, dadkii banaanka an xishmeeyayna. Somali Bantu Maraykan roogta ama banaanka jirta dad qiimaysan mae, qiimadaas xishmadaas sidii iyosan kanagad lahayti ama iyo an hal lahayn daraadiyo. Taas nambar 1 way. Somali Bantu baahadii hayta iyo may kamid ate iska hirinaansho la'aan, dad iska hirinyaa mae qaabkii iyo isku kooyi lahayn. Somali Bantu statekan keli haddii ada fiirido meeqa ilmooda ka hiranta maalinta statekan keli.
Maalintan keli meega nin i naag iyo isdoodi. Statekan keli meega ilmood oontay drugs ka eyan. Statekan keli meega gabdhood oontay yoogi lan aroosna. Iska dareen karta. Waxyaalahaas kulli daawadas may wey? Ay hali kar, may laka qabad kar, si lan hali kar, may suubi kar, tilaabo ma qaad kar. Marka insha Allah aniga saasan kala dheeradayn, waxyaalo badan aa jira oontay maalintan iriidiya lan sukoo karayna oo ka saabsan Soomaali Bantu. Marka taas daraadii ayaa inka kalifti ina oontay nagado Soomaali Bantu hogaamiye. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxa waaye, waxaan ku bilaabeynaa Gudoomiye Cambuulo. Haddii lagu doorto 4ta sano soo socota, waxyaabaha aad leedahay Soomaali Bantu waa u qaban karta maxaa ka mid ah?
Soomaali Bantu, dhedhewe. Soomaali Bantu dhibaatooyinkii hadda satriyaay su-aali haddanka dambeeyti aan ku jawaabay. Kulligaan dhigayna gaabkii aan ku jawaabay. Number one, horta may qabad doonya isku hirinaashada qofka bini'aadanka. Markii meel isku kooyo, waa ummadda inay iska hirinaato. Family ha ahaado, community ha ahaado, waa iska hirinaashada jiraata. Iska hirinaashadaas baahadii oontay Soomaali Bantu dhan hayta iyo daboolaas. Qaabkii an daboolaas? Qofka bini'aadanka hal meel markii isku kooyo, sidii diinta nin faroytaba, Nabigu sala Allahu calayhi wasallam may dhahay, ummad saddex qofood, laba qofood markii meel isku kooyto, nin hogaamiye ina lahaato. Hogaankaas ma wal kal ma lan suubiyoyo, wahi lan suubiyoyo keli may waa ummadda inaa la iska hiro. Haddii ummaddaas iska hirima may kooyase wal la dhahaa qaymo, liki qaymoye. Hadda markii aad shaldaasanta nin saan kiinsadeyaw mal, laakiin markii aad iska hirinta la arago, dad badan oo hogaan urooroy, mayorka ha nagado, senator ha nagado, la doorado doorasho an baahanya, iyo iska dayay inaa oontay ada kisraadiyo. May ummadda iska hirintiyaa la aragay. Marka may weydiiye sidii oontay asaga kiinka hadlahay cod. Laakiin haddii oontay ada community ban gawaayin in iska hirnaayin ay saan kiinsaday, dadnimadaba waxaa waaye alaama su'aala saaranta markaas. Sidii ada dadka nagato iyo may lan baahanya ina iska hirnaasha samayto. Horta sanadkii ku horeeyey oontay ana ruuli ana gawada waa qaabkii aniga ummadda in iska hiri lahaay. Ee anigii oontay haddana ku dawada ee qaabkii anaga dhibaatooyinkii oo dhalinyarada iska keentiyo oo xoogga la saaro. Soomaali Bantu waxyaalo badan oo cudurka qabtiya jirta, taasoo ka mid ata yani aqoon dara. Aqoontaasna qaabkii lan sameeyo Maraykan aan roogna run way. Keliya maka agta dadkii oontay Maraykan rooga, hataa ilaa iyo oontay Soomaali dadkii jira.
Waa mahadsantahay.
Okay,
maya, hadda kadib waxaan sameynaa markii daqiiqayaalka soo dhammaan rabto waa idin sheegaya shaqaraad ahaa adoo raalli ah. Waxaa ku siinaa 30 daqiiqa, 30 second ku darso. 30 second ku sii ku darso. Okay. Okay, waxaan dhihi jiray su-aasha kale, su-aasha waa isla su-aashii, 4ta sano soo socota waxyaabaha u qaban karto jaaliyadda Soomaali Bantu waa maxay?
Bismillaah. 4ta sano oo soo dareerta, haddii kulleyba wal awoodda Ilaah iska leeye, haddii maaragtay ummaddaydii ogolaadan xilka Ilaahay baa dhiibi kore ayaga ani dooradan. 4ta sano hadda soo dareerta, may rabe ina maaragtay walweyn aan qabado, taasoo ah ulmaawadiinkeynii beelaha Jareer Weyne ina hal nagadan, dhalinyarada dal iyo dibid codyo ina hal nagado, ururka haweenka state walba roogan ina hal nagadan, gudoomiye goboleedyada oo communityyaasha hogaamiyooyan state walba roogan ina ana ayaga hal meel iskugu kooyan, mowqifyo hal nagado. Waayo dadkaas haddii maaragtay isqabadan, Jareer dhan wala qabada korta.
Waayo state walbaba gadoomiya rooge, haddii gadoomiyaasha isku kooyan walwiin aan bedeli korno. Marka 4ta sano America iyo maaragtay dalka hooyoba may rabe walla taabada kor inaan ka qabado dadkaygii badiba ka baaba'ooyan dalko maaragtay ayagan dhaladeen qaxooti ka eyan, taasoo ina maaragtay walbadan ka bedelo doonyo haddii Ilaahay indiidna. Dhalinyarada maaragtay dilka wadan wadanka America maanta mustaqbalka anaga ka rabno ina maaragtay qaabkii program nka sameey fadni halkii falkaas dilka laka istaaji fadi ya walweyn ka bedelo doonyo haddii Ilaahay indiidna 4ta sano soo dareerto. Xibno badan oo maaragtay communitydan ama bulshadeynii maamul dhinac walba taabadaawna inaan rabo inaan sameeyo, taasoo xal weyn laga deeri karo 4ta sano hadda soo dareerto ummadana mid riyaaqo quran inaan nagada doonto haddii Ilaahay indiidna, taasaan rajeeya insha Allah.
Eedan mahadsantan lamadanba. Su-aasha kale ay dareeratay candidate-ka amiskale musharax Cabdixakiin, lamadanba siin dareerte su-aasha tan hadda su-aasha maylate haddii yani laka doorado madaxweynenimo haddii lakiin doorado, culamaaudiinka say in iska hariiri lahayti oo ku noolyan kilaha Maraykanka?
Ereydaas haddii oo su-aashaas ka jawaabo, culmaawadiinka Maraykanka seen iska hariiri fadi, culmaawadiinka waa abo Soomaaliyeed.
Se in iska hiri lahayti, in iska hariiri lahayti yaa kuwida macnaha.
Fahansinye. Marka iska hirnaanta culmada, maasha Allah, bilaawantaba wana sameyni. Culmaawadiinka Maraykanka deganyan group qaban oo maaragtay Albaawdiin Teachers Group la dhahaw, dhammaan meel kasta iyo ruwan higa ka jiraan. Waxay dhimanyana may rabna ina halku meel iska sheegno. Iska hirkaas marka may nin fududaay doonte ina ku anaga harno amiir guud ina ana sameeyo oo culmada weyn. Culmo kastowba amiira lete, tiir ina la halo culummada qof wiinyo oo ka dambeeya North America laka hadal qaadadaaw. Haddii kaas la halo, culummada ka isteedaha kala roogna marka mayna halaayana qof ayaga ka amar qaadadooyan, maadaama iyaga hadda iska dambooyan iska kalsoonyan. Haddina amiir guud haddii nan halo, culummadu maaragtay walwiinga ka bedeli korne. Culuma kastoo statekaas roogto xaadarkan aniga gadoomi welina niin dooraniya ogya kulliguna ina halku meel iska sheegno ina maaragtay amiir guud nan halo. Intaas unbaa maaragtay culummada halanka deeri korno insha Allah.
Professor Ambura, su-aasha tii candidate Cabdixakiin weydiiyey ama leeway, sidee culimadaasayto adan isku wada xiri lahayti?
Bismillah. Qaab ma ummadda iska sheeganas, qaabkii olantay culummada la iska sheegan kara keli mayle culummada kulli shubhal meelina laku wada kulumo, la wada hadalo, yani baahadii meesha jirto ontay horta la iska sheenoy ina ummadda dhan ogaato. Markii ayaga ogyan oo adigana madaxweyne ah baahadii ontay oo ummaddan dhawan markii iyona ogyan, waa mid isku fudeeda way. Culummada haddii iyo ogyaan iyo haddii iyo ogayn dhatiyo iyo wixii ummadda meesha roogan haddii iyo ogyaan haddii ogayn dhatiyo, culummadu maywa booskii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam buuxiyo. Ayaga la'aantiyona walayna horan dareerawa ama maleeyo aan ahantay. Marka qaabkii la iska sheegan kara keliya maywa waa ina wada hadalka la badiya ee ummadda baahadii jirta lan sheega, baahadii hayta lan sheega, iyagoo ogyan haddana lankanaga. Sababtii lankanagoyna walkalma ee 114ta Qur-aanka aayado markii la arkiyo sheekh haddii been sheego ireen Ilaahay ka abso maa walkalma dhahoyt.
Haddii oontay Ilaahay ka abso keliya qofka ka filanaynan, 114 Quraanka dhan malsa saar lahayn. Ilaahay ka abso keli qofka ma ku filanta. Sababtan ka filanayna may waa sabab iyo lan baahanya qaabki Ilaahay lan ka absadaw in la helo. Taasayna ay haaye culumada. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantiin. Bulshada Columbus ahaa and Milwaukee, su'aal ku saabsan drugska soo muxtaaj u ah. Su'aasha koowaad waxaa weydiinaa Professor Cambuulo. Waa maxay sababaha ama ku qasbaya ilmahayna inay drugs iyo waxaas ay ku mashquulaan? Seena looga hortagi karaa?
Bismillah. Horta drugska ilmooga waxay ka sababooya waa wax yar waay. Taasna ay sabab ungee ambadii may dhehe ana waalidiinta. Number one, lamada waalid haddii is haysto.
Bluetooth pairing.
Number one, lamada waalid haddii aan is haysadayna, horta udur weyn waay. Lamada waalid wada hadalsho ina oontay mar kastaba joogta ahaado muhiim waay. Haddii lamada waalid, tusaale ahaan, aawka haddii kooda waryaa kan ma suubi karto dhaho, aadana marka may lete inaankay iin dhaaf. Ama aada haddii dhato waryaa kan ma samay karta, aawka horroog, ilmoogay afaarsho ka baya. Marka mar kastaba may ka hirante lamada waalid iska hiranaashadii. Haddana si ahaato may ka hirante inaanka meeshii asaga degman ata. Dowladda Maraykanka markii ada fiirido aadan ka taxadaroyto waxyaalahan, laakiin annaga kooytada ee ma fahansan. Dowladda Maraykanka markii i kasiido minan dowla, 2 sano, 3 sano ka bacdi may ka dhahaasa Section 8 wala dhaho buuso. Section 8 ka sababta la keensiyoy wal kale ma ee, sidii oontay adan ka bato meelan hoodka ee ilmo dhalinyarada isku kooyan oo drugska ambadi meel kale ma ku kooyoy, dadkii oontay masaakiinta oontay faqiirinta ku kooyan. Section 8 dowladda sababta keensiyoyta wal kale ma ee, sidii oontay adan ka bato dadkan lower income family, sidii adan seeto meel oontay yani middle class family degan. So inaanka markii lower family income deginya, markasta maskantas may ka fikiraase ina oontay asaga low income leh. Minan dowla markii ada saasan ka jirto, minan dowla deganta, inaanka wiinade 20 sani deere, inaa naaga aroose, naagta us arooso, haddana usa may la rawe low income family gasle ka dhex jiro. Ina ka dhex boo dhan ma barawo. Generation to generation dareerta. Laakiin haddii oontay ada ka bato middle class family ada seeto, inaankas mayn ku fikire nin oontay middle class family maskantas sidii in shaqeeyoyto oo kale. Haddana at the same time inaankas may seede meel la dhahaw iskool oontay yani hoogo walbarashada saray. Mar kasta inaanka may ka hirante yani bulshadii asaga ka dhex jira. Bulshadii asaga ka dhex jir, haddii bulsho hun ete, inaanka waxaa waaye yani dhexgale higa drugska. Waa qaabkii oontay anka badbaad karna keli may leewa ina oontay bulshadan oontay oo yani low income family-ga eh ina oontay ka dheerano mar kastaba. Nacbitaan iyadana oyna mee, laakiin inaanka may dan eh. Ada nin wiina et ina isalaado lakiyaawe, laakiin beri maalan inaankii ada dhalo may xalan eh. Salaamu calaykum.
On time ku sameysay.
Mahadsantan, mahadsantan. Su'aasha kale ee ay dareeroyte.
Cabdixakiim, su'aasha ilmahayna maxaa ku qasbay in drugska ay ku mashquulaan, seena looga hortagi karaa?
Bismillaah. Ilmo sidee aan ka horseedo karo drugska? Horta caruurta aadan ku xunye, aabba Soomaaliyeeda eye, nin caruur dhaliya eye. Inaan markii maaragtay dhaawac la sheego meel weyn i danqadaase, waayo aawo wal dhaliya eye.
Ilmoon qaabkiinan ku horseedabo drugska may way horta ilmo ina activity nan halo meel ayaga laka madadaaliyaw ina ilmo nan halo. Inaanka haddii meel asaga ka baashalaaw activities n qabayno sida like soccerka, baloonida, meelaha lagu hoy walbadan caawiyoyte. Inaanka banaanka haddii lijeeyo sida dugsiga oo kale markii lijeeyoyo waxyaalo badan iyo cunuga banaanka ka reebe ilaan fursadii banaanka ka bax fadi iyo ka reebo mooyo. Inaanka markii dugsigo ama meel balooni ka dhigaw ka dhex jiro ama waalidka haddii park oo kale meelaha laka dhedheeloy wedo walbadan reebe. Cunuga badi may rabe ina waalidka la fadheedo, la baashalo awko ama waalidka aaday awko dhinaanka ina saaxiibka dhigada. Haddii maaragtay haddaaysi anagana noosu koriyo oo kale hal kur iyo aamayni aaday awko dhinaanka soo dejiyaya ilmo kulis iska dara la dhahay. Hadda inta namba maaragtay galaanjadasa ka degsadoy taas haddii dib nansanago dhaqankii hooyo abo noosu koriyan dhinaanka ina ila fadheeto oo ashashna hogoo dabeecadis meeli marooy ugaada korte. Cunuga maynan baahan yahay waalidka haddii hariir iyo badiyooyo dhinaanka subixi markii boqooy meeli usu boqooy qofkii saaxib ila ay haddii ada ku warhayto walyaala badana ugaadaas inaankaasna ka reebame. For example, hiraabtii baska saaroyte haddii usule gaboyso ada dhato koboga galete ada dhato baska sew ada dhato haligi distance inaanka baska stopkus injiro badan ku warqabayno luugii marooy misheewo korto. Markii dhinaanka ku kooyo iskoolka haddii ada maaragtay bagbaagtiis ama ada mbaarna ama inii la fadheena may macalinka siday maylikiin soo dhigi ma ogaado korto. Xilligii maaragtay parent and teachers conference lo dhaho iskoolo macallimiinta badi may jira hili onayto waalidka nan weerawo la dhaho dhinaanka kooy waxi asaga soo dhigidii ama dhinaanka may macalinja iyo rabo ina kilo kulumo kili maylikinga weerayo cunuga maadidii asaga ka hoosay ama ti ka faylin ina waalidka kiila fadheedo kiila sheergaray sidoo xaalidii inaanka kaasa fadoy. Haddii parent conference teacherka ada likiinso weeri ba ada ka attend garay waayto.
Sorry, saddexdaa daqiiqa dhamaatay.
Thank you.
Ka mahadsanta lamadanba. Su'aasha kale xigta in dareerte musharax Cabdixakiin. Su'aashana may kalete may anqabadoyta ama anqabatay bulshada Soomaali Bantu ama Soomaali Jareerweyn?
Bulshada may anqabati? Waa su'aal wanaagsan, aad sharaxaad badan rabto intaa 3 daqiiqo ma kuso koobi karo. Wixii ana bulshadan qabadi walso koobi karo ma aha, ummadeydana maaragtay ogta, Ilaahayna ka markhaati ah. Bulshadan in badan ba ka dhex shaqeeyo muddo almost 20 wali jir ah. Waa howshay keli bulshadan leewa. Gadoomiye guud hadda un sharaxsan weligay managane jaaliyad gadoomiye kiigeen baa kasanagadi. Haddii kasa qabilaawo statekii ana roogo xilligii hore maka hadalaawo intan keliya hadda maaragtay maamulka ka haayo 2 sano iyo dhalooje keliya haddana kasa qaado mayway 2 years wali la jiro iyo 8 bilood wali la jiro gun violations, dilkii caruurta oo isdilaayeen waddanka Ohio kuruuji. 2 sano almost 8 bilood wali la jiro, ku dhudhow waay 6 bilood meelahaas. Dilkii Ohio dhiyaay 2 sano wali la jiro dhinaan xabad iska dilo luwaay, taasna ay sababay aniyo maamulkaygii. Waa walqabad bulshadeed. Wixii kaleetay oo dhan siyaasi ma galo karo bulshada dhan qabadi, waayo social media dharuugne, marka taas hanuun ma taabado karo. Laakiin waxqabad kale haddana ka hadalo jaaliyadda beelaha Jareerweyne hal tallaabo kale qaadi anoo soo koobabo qof ajanabi ee inta kuwedi mayjeey dalka hooyo anoonka dhaba jiro dhibaatadii dalkaygii ama dadkaygii dalka ka haysadan ina ana so tuso. Qof caddaan eh inta kuwedi dayuuri saari meel Kismaayo 35 kilomitar injirtijey Goobweyn, qofkii kasaaw Qaamqaam ilaa maaragtay Buurgaduud. Dantayda ahayti ina ana tuso dhibaatadii iyo dalkaygii dadkayga haysada wadankii hooyo iyo ka dhaladen Sidii iyo maaragtay inka baaba'san ama lanku gumaysadooy in aan tuso keli iyo wedi qofkaas cadaan ah. Marka ti kale labaad, biyihii daraad bahi ka dhiidi maaragtay oo dadka buuraha oo lakasa daldalaay 200 iyo washii qosood iyo deersini meel dowladda badanseedo korayna iyo gacantaana deersini. Dadkaasi guruugan iyo maana deeq lacageed iyo deersini, taasoo ku dhow $25,000 ah iyo maaragtay dadka deersini. Taasna waa walqabad oo ana sameeyay, insha Allah.
Professor Ambulo, su'aasha noocaas ama leeway adana may qabatay bulshada, mayna qabaday?
Bismillah. Bulshada Soomaali Bantu, markaan kasbilaabo Kansas City, ninkii community kowka asaasi iyo ahaaye Somali Bantu Community of Kansas City, sportiga xaggii dhalinyarada badbaado badan ka dhigay, maasha Allah. Dhalinyarada isteedo kale sidii lanka awaado xagga daraagiska nagado, isdidilmaanta nagado, aad iyo aad iyo gacana ka jeysatay, taasoo ontay sabab nagati hegii ontay anigi roojiyo sporti dhalinyarada meel kasta oo anigi jeeyo oo yani wal ontay taageere ah dad kale ontay ananka warsadayna oo ofisoogii ontay dowladda aniga dhexgalaw oo iyo wal ontay kale aan hoogay isticmaalaw, taasoo ontaysan ka shaqeeyay ilaa iyo ontay 8 sano. Tan kale haddan ka dambeeyta hadda Somali Bantu Sports Chairman of North America ka oo sanadka 2024 December bilaabay oo league-in koreeyay oo ka dhihi Columbus, Ohio, oo indoor game la dheelay sidii idinka ka aragtan kulligunba ma qaarkan social media. Tan ka dambeeyeytina oo ahayti Kentucky ka dhihayti oo Somali Bantu dhalinyarada every state ku kooyeen, state kasta, taasoo ontay oo iska sheenasa dhalinyarada oo faa'iidan eta, faa'iidadaasna oo iyoogi ka hortagoyta oo daraagiska iyo faa'iidadii badan sheenas iyo may ate iskiirinaashada dhalinyarada, dad ontay shalay iskasaayna oo maalintan oo hadda isbaradaw. Sidii isan ogtaan, sportiga markeeda fiirido dhalinyarada waa dad siyaasi ah maaha. Most of the time may la sheekeyaayana ama ka hadalaayana qaabkii sportiga balooni, qaabkii lan dheeli, sidii ontay yani qofka markii iskiirinaashan baahan yahay waa sportiga markii usu sameeyay unbadi waxaa waaye un fudeeda ina ontay asaga nagado qofkii saaxiib shay inaan dhawaado, haddana asagii raadiyo qofkii ontay inka cayaar fiican yahay. Siyaasi oo kale ma ee ay infaylan ontay ay wanaagsan yani ayo hadalbay dhegeysadeen dhahayna, laakiin sportiga unbadi dhalinyarada may fiiriyaayana ay balooni inka fircoonsan, ay balooni kase, ay balooni si faylan dheeli. Haddana tan kale anan rooray tan waaye, insha Allah haddii Ilaahay garabka Ilaahay noo siiyona tiinasa qabadii toku badan inaa dhihi doono. Asalaamu calaykum.
Labadiina waa mahadsantihiin. Su'aashan kale waxaan ku bilaabayaa Professor Cambulo. Labada su'aashana labada candidate waa mid ay u yihiin. America gudaheeda qowmiyaddii way kala go'san yihiin oo qabiil qabiil, tuulo tuulo ay u kala go'san yihiin. Sidee qowmiyaddii laiskugu soo celin karaa, kalsooni loo abuuri karaa?
Bismillah. Ambadi markii ada fiirido, anaga dad isnacbanya mee, dadkaana dad isjecel waaye, laakiin isnacbitaanka markii ada fiirido walla ka abuuroy way, taasna to yeelana mee hadday haddaytayna noo sameeyey ee hadda inaad dhidoonta mu maleeyo, waayo mar kasta biniaadanka markii wada hadalooya Markasta may kuwaysa isu dhawaasha. Wada hadalkaas markii ada fiirido lama aado iyo aawko eh meelo unku korna oo dad aado iyo aawko un ahayna meelo ku koren ay zaa'id iswalaalsasha hikiye lamadaas qofood meelo ku koren. Dad meelo deganya siiba man shal maganaad karan. Haddii shal maganyanna wada hadal la'aana jira. Ummadda kulli iska mid ma eh, qofa iska maangaawanya, markasta may iska dayay qofkii kale ina ka aqli badanya. Laakiin may aaminsan yahan qofkii aqliga gaba kan oontay dabaalka iska dhigaw markasta walaashay hariiriyaw inseedaw oo usugi nabad weydiiyoy iska sheeg maanta bulshada. Markii oontay Sheekh Abshakuur oo maqanya oo isi daraaw inga psychologist may ka dhehe qof bini'aadan may aragaasa weliga assalaamu calaykum hata misdhana. Maalintan jidka kinkaar kuway ganfuurka adiga intaaweyta liki aragay way kuwa ilaahina mookina. Laakiin psychologist may ka dhehee qofkaas keli may ku duwa may kasana karte adigi tusoyta naxariis. Usu salaamu koofurdoy aduba salaamoyta assalaamu calaykum. Warhayside maalintii kal beri maalin may dhehe wal niyow ninkan ganfuurka may ka taagan may ka ilaaya. Usubab su'aal kow isweersaday haddii us aqli qabo. Marka su'aalaas markii iswarsado finally ninkii oontay hadayday ganfuurkiin taagay may liki yaaway ina sanagado oontay niyow hoosta koosaga galo naxariista aada tusto. Marka insha Allah may waqtiga dhammaanay. Marka
Bluetooth pairing.
Marka insha Allah may dhahayaan so markii oontay qofka naxariistan aada tusto may liki yaaway ina oontay soo dhawaado sanagado. Marka dhalinyarada ama odayaasha doonku isjeeda may dhahayaan ina oontay hal meel wada fiiridana dardaarme hasi ahaatana. Marka dadkaas qaabkii la iska sheena waxaa waaye waa wada hadal, waa in lila hadala, waa lila fadhiisada. Ma dhahaw 100% dadkaas iska hiramaaya, at least 75% haddii iska hiraman aan weli guula taagay sii bahaysada baasi ban tahanka. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay musharax Taxkiin. Waa isla su-aashii qowmiyadda Jareerweyne Soomaali America ama Somali Bantu group group ama qabiil qabiil ama tuulo tuulo ay u kala duwan yihiin, sidee lagu soo celin karaa kalsoonidii oo laiskugu xiri karaa?
Bismillaah, haddii Ilaahay diin insha Allah kalsoonidii jaaliyadda beelaha Jareerweyne salinska sanade ama Somali Bantu sinanka sawba. Horta taas qaabkii iska nagaaw iska sheenaw horta inta ay salaamka dire dhammaan state leaderka iyo guddiga doorashada. Dadkan shaqadii hadda haayan iyo wixii soo qabadeen waa wala soo koobi kormaa. Mahad ballaaran nage dhammaan dowlad goboleedada, stateada iyo guddiga doorashadaba. Dadkan maylinen iska sheena kore state leaderka qaabkii hadda anaba sameey ama haddana ku guda jiro waa taas tusaale ete state leaderka ummadan qabiil qabiilka mbeen iyo waxaas mbeen state walbaba guddoomiya qaba. Waa midii hadda hal abuurka sameey 37 state oo leaderjo iyo hal meel iska wada sheeni, taasoo kusoo bati guddi doorasho. Doorashadan hadda annaga 27-kii bishii sagaaleed dareertaba may ku koytay iska keenidii guddoomiyaashii gobolada. Qabiilaha la sheegoy mayu meelaasa ka dhex jiran bayo. Haddii state leaderka hal nagada waa guud baarlamaan dhisimi way, taasoo marka ummadoo dhan may nagada kortee dad hal hoggaan leh, dad hal meel oo lagu kontarooy nagadaaya. Marka state leaderka waa baarlamaaniya oo ummaddan meel fadhi dastuur walkastooba sharcigooy nagadaaya. Qabyaalada state walbaba state badan aseedi oo dhibaatooyin badan ka jiraay booqodi dib in heshiisin ka sameeya jirta. Taasona weliban ka mahadnagaaw state leaderka Qaabkii wada shaqeyntii hadda iyo sameeyan haddaay maqabayne. Arrintaas iska hirje bilawje may ete guddiga maydhaan guddoomiyaasha gobolada. Haddiiba guddigo gacanta iskula hiro 37daas gobol, state leaders, wixii dhibaato kale anaga dhataana ka jir kulliba maaragtay easy iska nagada insha Allah.
3 daqiiqa gaban waaye.
Iyadan mahadsantan lamadanba. Su-aasha kale weheliyaasa dareerte lamadanba siinsan dareerte, laakiin ay ka bilaabee musharax Cabdixakiin Cabdi, may ka fahansanta walbarasha macnaaje?
May ka fahansinta walbarasha macnaaje? Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoon waa maaragtay la'aan iftiin la'aan way. Walbarasha haddii injiraynen hiligan bandan kuu kood fadne. Haddii Ilaahay diina aqoonta dadkeynii wixii maanta adduunka shalridoy waa aqoon. Intaas meela in shalbahayan aqoonta naftirjeba qalan le ma aha. Marka waayo aragnimo jirta, walbarasho maaragtay iskool nambahoyni jirta. Kuleyba anoo hadalkan ka dheeradayna, aqoon wixii la dhaho diimeed iyo nayto maadiyanba aadaan fahansan haddii Ilaahay diin insha Allah. Ana hadalkayga gaabsadaaw tiinan raba ina bulshadaydii walbarashada hadda laka jiro caruurtayni wixii annaga unrooroyna mayate side anaga aqoontii barani dadka wadanka bedel fadne. Haddii aqoon anagan qabaynen maanta minister taago fadnaba musharaxnimo ileen may dareemnay ina aqoontuna qabno ina ummadaan walbadan ka bedel korno. Taas iya aaminsanye insha Allah inka gaabsadee.
Mahadsanta musharax Cusmaan Ciise, lan yaqaan marka Professor Ambulo, may ka fahansanta walbarasha macnaaje?
Awood, sharaf, horumar. Qofka bini aadamka haddii is weydiiyoy waa aqoon. Ikaan kabay.
Okay, waa mahadsantiin. Bareegaan galaynaa oo 5 daqiiqa haddii Ilaahay diidna insha Allah. Marka 5 daqiiq neebsadaan siska nagadaan insha Allah. Ninka musqul galo fadooyni.